We're talking about the muse and inspirations that we learn from our lives.
Jack Ma oo ah ninka ugu qanisan waddanka China, isla markaana ka mid ah asaasayaashii website-ka loo yaqaano Alibaba ee baryahan dambe caanka ka noqday bogagga internetka, ayaa waxa uu ahaa nin iska caadi ah oo aan lahayn wax lagu xuso muddo yar un ka hor. Geediga uu u galay heerkan uu maanta uu joogo ayaan ahayn mid fudud. Sidaas awgeed waa inaynu casharo kala baxno nolosha ninkan heerkan noocana gaaray. Wuxuuna inu kula talinayaa 10-kan qodob ee soo socda. Ka fikirka mustaqbalka. Waxa uu leeyahay Jack marka uu ka hadlayo website-kiisa: "Sababta aanu maanta u najaxnay ma aha waxyaabaha fiican ee aanu samaynay, balse waxaannu ka fikirnay mustaqbalka muddo 15 sano kadib." Si aad wax uga beddeshid caalamka, waa inaad maal gashataa dhallinyarta oo aad dhiirigelisaa meel kastoo aad joogto. Sirtu waxay tahay inaannu isku daynay inaannu caawinno dhallinyarta doonaya inay heer gaaraan, waayo dhallinyartu waxay noqon doonaan waaweyn maalin maalmaha ka mid ah. Si aad u najaxdo, waxa keliya ee aad samaynaysaa waa inaad beertaa seed wanaagsan caqliga dhallinyarada dhexdiisa si ay u weynaadaan, dabadeed caalamkana wax uga beddelaan. Maalku ma aha farxad, balse waa mas'uuliyad. Waxa uu leeyahay Jack Ma, asaasaha website-ka ganacsiga Alibaba, markuu ka hadlayay wakhtigii uu dhigan jiray luqadda Ingiliishka markuu jaamacadda ka qalin jabiyey: "Markii aan ka qalin jabiyey jaamacadda, waxaan qaadan jiray $20 mushahar ah bishiiba. Waxay ahayd arrin aad u fiican, balse markaad haysato 1 milyan, waxaad tahay qof nasiib badan. Haddii aad haysato 10 milyanna, waxa ay kugu soo hoggaaminaysaa dhibaatooyin fara badan iyo madax xanuun. Markaaad haysato in ka badan $1 bilyan, waxay macnaheedu tahay mas-uuliyad dheeraad ah oo garabkaaga fuushay, waayo waxaad kasbanaysaa kalsoonida dad badan. Daqiiqad gudaheed ayaa waxaa kaaga lumi karaa lacag tiro badan, daqiiqad gudaheedna waxaad ku faa'idi kadhaa intaad haysato in ka badan. Lacagtaadu ama maalkaagu wuxuu caalamka u horseedi karaa dhibaatooyin, dhan kale wuxuu u horseedi karaa horumar. Taasi waa mas-uuliyad culus oo qofka lacagta aan haysani aanay saarayn. Filo waxaadan filan karin. Waxa uu jecel yahay Jack filimka la yidhaahdo Forrest Gump, oo filim qaali ah, isagoo ka soo dheehday waxyaabado badan oo noloshiisa ka anfacay, waayo noloshu waa sidii sanduuq xidhan oo aadan garaynan waxa ku jira iyo waxa kaaga soo bixi doona. Uma baahnid cid kuu biilisa si aad u gaadhid heerka aad rabtid. Jack ayaa noloshiisa wuxuu ku bilaabay qol aad u yar oo ku yaallay magaalada Hangzhou ee dalka China. "Aniga imuu dhalin aabbe qani ah ama adeer xil sare haya. Waxaan keliya isku dayey inaan anigu iskii heer gaaro." Dadku waxay nolosha u khasaaraan afar sababood awgood. Waxay indhahaagu qabtaan waa fursadaha durugsan oo keliya. Waa aragti gaabni, fududaysiga fursadaha, inaad wax digtooni ah siin fahanka fursadaha, inaad awood u yeelan jawaab deg dega oo ku habboon markaad fursadda la kulantid. Waa inaad maal gashataa waxbarashada. Jack Ma oo ah asaasaha website-ka Alibaba waxa uu ku weynaaday Hangzhou oo ku taalla China. Waxa weeye magaalo yar oo ku taalla Koonfur Galbeed gobolka Shanxi. Si uu u barto Ingiliishka, waxa uu wakhtigiisa qayb ka mida ku qaadan jiray mid ka mida huteelada ay ku soo degaan dadka dalxiisayaasha ah oo uu la sheekaysan jiray. Waxaa kaloo u suurto gashay inuu iibsaday Raadiyow si uu u dhegaysto idaacadaha afka Ingiliishka ku baxa. Intaas kadib waxa ugu dambayntii ku biiray macadka barista Ingiliishka oo 1988-dii isagoo macallin ka noqday. Qisadan yar ee kooban waxaynu kala soo baxaynaa inaanayn ahayn inaynu ka baqno wax kasta oo cusub, balse ay lagama maarmaan tahay inaad maal gashato tacliinta, isla markaana kororsato wax kasta oo kordhinaya xirfadahaaga. Dhiirigeli kooxdaada mar kasta. Markii uu bilaabay Jack website-ka, waxa uu la shaqayn jiray 17 asaase oo kale. Subax kasta waxa uu fikradihiisa u bandhigi jiray ardayda iskoollada, waxaana uu siin jiray qaar ka mida sheerarka shirkadda haddii ay la shuraakoobayaan isaga. Muu ahayn qof doonaya 90% inuu yeesho shirkaddan. Ha ka biqin mas'uuliyadda. Website-ku.
Waxa uu ahaa bilowgiisi meel isku xidha suuqyada China iyo Maraykanka. Sannaddii 2002-dii website-kan wuxuu ahaa mid soo saaray lacago badan, balse Jack Ma wuxuu ogaaday sidii ugu samayn lahaa lacagtaas lacago ka badan uga soo saari lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu ka dhigo website-ka meel ay ku wada xidhiiraan iskuna dhaafsadaan alaabaha macaamiishu si toosa oo aanay cidi u dhaxayn. Shirkado badan oo ka soo horjeestay ayaa jiray, balse haddana faa'iido ku filan ayuu soo saari jiray. Isla wakhtigaas ayaa dhiggiisa Maraykanka eBay la yidhaahdo wuxuu soo galay waddanka China, isagoo Jack Ma uu ka dhigtay yoolkiisa siduu ku dhaafi lahaa eBay, waxaana uu garabkiisa ku qaatay mas-uuliyaddan aadka u cuslayd. Waxa uu bilaabay dagaal adag oo ugu dambayntii ku guulaystay. Sidaa awgood ha ka cabsoon mas-uuliyadda iyo isbeddellada nolosha marnaba nooc kasta. Waxaad tahay sabool, balse waxaad leedahay han dheer, waa mid ka mid a halkudhigyadiisa qaaliga. Hanka dheer ee nolosha ayaa wuxuu kugu hoggaaminayaa fikrado aad u waaweyn iyo yoolal aad u fogfog oo aad ku hiigsan kartid mustaqbalka sidii aad u xaqiijin lahayd. Waxaa jira waxyaabo badan oo caalamkan aad saamayn karin iyo qaar aad dhaafi kartidba, balse hanka dheer ayaa mar kasta ah mid dhaliya awood iyo energy aad ku socotid marka uu shidaalku kaa dhammaado, kuuna suurto gelinaya inaad mustaqbalka wax beddeshid, kuuna suuro gelinaya inaad mustaqbalka wax beddeshid. Jack Ma wuxuu hadda ka mid yahay dadka ugu qanisan China. Inta badan wuxuu la talayaa dadka dhiggiisa iyo kuwa kale caalamka oo ah mar walba inaysan mustaqbalka aysan ka daalin si ay heer u gaaraan.